Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay saacaddeeda. Waa waxa weeyaan waa idaacaddaydii oo aan maanta magacii ka bedelay. Dadkii baana magacyo usoo bixiya. Magacyadii hal magac baan ka dhex qaatay oo ku munaasibay idaacaddayda, taas oo ah hal nin baa bixiyay. Halkan nin magaciisa waa ina raadiya, dib aan qoraaladii usoo eega komitiga lagu soo qoray. Ninkaa wuxuu soo bixiyey magacyadii waxaan ka dhex qaatay Isku Filan, waayo waa idaacaddayda. Waxa weeyaan meel yaroo daalan baan ka soo hadlaa, studio yaroo daalan baan haystaa, mobile yaroo qororof ahaan heesta YouTube-ka ka geystaa. Markaasaan dhiin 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 madaxaa ka ciyaaraa madaxa. Marka Isku Filan baa la yidhahdaa. Isku Filan baan qaatay, waa idaacaddayda Isku Filan. Ninkaasna waa mahad celinaya magacaasuu bixiyey. Magacyo badan baa lasoo qoray, qaar baxbay soo qoreen, qaar baa soo qoray Gacan Libaax. Gacan Libaax reerkao dhan baa ila yeelanaya, waa la wada leeyahay, bariga galbeed baa laga leeyahay Gacan Libaax. Marka maya, waxaan soo qaatay Isku Filan, ana ii gaar tahay. Marka anaa iska leh, reerna ilama leh, hebel kalena ilama leh, waa idinkaasa. Saaka waxaan ka hadlayaa qabiil baan ka hadlayaa, qabiil. Qabiiladii baan waxaan kala siinayaa maanta shahaado sharaf ayaan kala siinaya reeraha. Anigoo aabbihii karbaashkaan ahay, kowdheh, reeraha reer Shaxisaxaaq markaan karbaasho ama Somaliland, horta Somalilanta kale inta badan inta dhexun bas haysatee, reesha saaqaas mase eryadee. Marka reer Shaxisaxaaq nahay, waxa weeyaan reeraha anigoo aabihii karbaashka ah, siyaasiyiintooda markaan ku dhago, dadka aan ii jawaabin oo aan kelmad khaldani dhihin ayaan saaka shahaado sharaf siinaya. Waa ku anigu waxa weeye Facebook waxa weye waa ku ciraystay, intaasoo dhanna midiyaha ku dhex jiray. Yaa waxa waaye dadka waan kala aqaanaa. Horta reerka Habar Jecle la yidhaahdo shahaado sharaf baan siinayaa, shahaado sharaf. Wallahi alcadiim, waa reerka keliya haddaan siyaasigooda aan karbaasho weligood kelmad qaldan iisoo qorin. Wallah kelmad qaldan wallahi anaan weligood iisoo qorin siyaasigooda haddaan aan ku dhego. Waxaa kuu soo haray Habar Jeclo one, shahaado sharaf saakayga guddooma. Habar Jeclo shahaado sharaf baan idin siiyey. Siyaasigana markaan ku dhego iguma dhegtaan, gobonimo. Laba, shahaado labaad waxaan siinayaa Habar Awal. Ayaga qaar baa soo yara, laba iyo saddex baa maqiiqan baa kusoo gelaysa, laakiin intooda badan way ixtiraamaa, sharaf, wallaahi bilaah. Xataa kuwa ay soo gelayo wax saas khaldanna ima dhahaan, sawiradayda ma qaataan, ima eryadaan. Reerkaana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, idinkuna ilma adeer riyaal. Waxa weeyaan waxaan idin siiyey shahaadadii labaad baa idin siiyey. Reerka saddexaad ayaga naftigooda wallahi waa Arab, hal yaroo iska maqmaqiiqano mar isoo gasha u jirtaa, laakiin reerka ka saddexaad ayaan shahaada sharafta siinayana waa Arab iyagana oo aan iga soo daba qororflaynin haddaan aan siyaasigooda soo karbaasho. Halkan reer Sheekh Isxaaq ma wada mareen. Waxaan u soo hoyanayaa Toljecliya Ayuub iyo iyagu waa mudantiyo, iyagu waxa weeyaan waa dad sharfanba kuwaas. Saddexdan waaweynaysa eryadaan sheegaya, saddexdan is eryada ee waalwaalan waa Garxaajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Aan idiin warrama ee mashahaadadii sharaftii baan saaka bixinayaaye. Marka anigu qabiil ka hadlayo, calanka Somaliland qaadan maayo, heesta Somaliland shidan maayo, maxaa calanka Wadani qaadan maayo, halkaasaan iska dhigaya marka qabiil laga hadlayo. Okay, maxaa kuu soo haray? Reerka Garxajis Weyne la yidhaahdo. Yaa tolosaaka maku dhagaa? Ha, waa kala qaadaya Siciid iyo Daa'uud, ama saad u taqaanaan Ciidagale iyo Habar Yoonis. Wallaahi Ciidagale haddaan ka soo karbaasho siyaasigooda oo aan taan doono ku dhigo, wallaahi iima soo qoraan kelmad xun mara waaxid. Reerka la yidhaahdaa Habar Yoonis, reerka yagow, reerka yagow, reerka yagow, reerka yagow. Anigoo sidaas 4ta saac u difaacaya. Haddaan siyaasigooda marka kayga jiifadayda Muuse Ismaaciil aan soo karbaashayo, waa lay sacbinayaa. Oh, bravo, bravo, ha inaadeer soo maaha, ha wallahi inaadeer wax qaldan buu sameey. Ya markaan abtigay Sulub karbaashayo, o inkastoo abtigay kuma dhadheereenba, abtigay an abtigay aladii waan ka gambistaay xoogaa yar baan abtigay yar Sulub yara agaag maraa, moogta in yar baan yara agaag maraa, saasaan yara agaag maraayo, laakiin kuma sii dheereeyo. Marka aan maaragtay, marka reerka Habar Yoonis, Habar Yoonis, jannada Alla idinkee, waxay doonayaan inaan aniga jufadeyda Muuse Ismaaciilkayga ku jiran Daamiroo miiran eryado oon karbaasho. Markaan kooda soo qaadana, anigii aniga ahaa waaya, hadda waa anigii aniga ahaa, Alla waa aniga aniga ahaa, ayay luuqiisa wada gelayaan ama meeshay kusoo qorayaan: inaadeer daade, inaadeer waa inadeerkaya daade, inaadeer waa inadeerkaya daade, inaadeer waa inadeerkaya daade. Oo marka Daamir karbaasha iman inadeer ka ahayn. Hala fadhiya, hala fadhiya. Oy reerka iyagow, reerka iyagow, fadhiista, fadhiista, fadhiista. Ina qabyaali baan ahay. Fadhiista waryaara, waryaara, fadhiista. Ya fadhiista, idinku iri fadhiista, fadhiista, ila fahmi oo fadhiista. Waxaa weeyaan aniga haybtaydu waa reer Sheekh Isxaaq, Somaliland. Waxaan ka ahay Garxaajis weyne. Garxaajis kama dego. Danta guud ee Garxaajis cid walbaan u gowracayaa. Qac ben idiinma sheegayo. Danta guud ee Garxaajis cid walba waan u gowracayaa. Hadday iyaga tooda ka tashan waayaan, anaa Cabdiraxmaan baan daba taagana. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waan ku gowracana, waan ku gowracana. Ya kursigaa hadduu Ilaahay qadaro, ya ayaan muxuu hayay, ayaan ku hubsanaya hadduu Alla qadaro. Cali Mareexaan baa ayaa yiri Muuse hadduu helo hal cod waa madaxweyne. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan hadduu codba helin xataa waa madaxweyne. Cod haddaanu helin, hal cod hadduu helin xataa waa madaxweyne, wallahi. War dhegaysta, waxaan idiin sheegaa, reer Sheekh Saxaaqow hana laga xishoodo, hana laga xishoodo. Reer Sheekh Saxaaqow hana laga xishoodo. Ilma adeerayaalow hana laga xishoodo. 31 sanaa maqnayn, ma fahamte? Kursiga maanta u baahanay, albaabkiisa iyana laga hor istaagin. See i xukumaane, see i xukumee. War intaasa isoo xukumaysa, 31 sana isoo xukumaysay. Wallaahi bilaahi tallahi waa idin xukumaya, wallaahi waa idin xukumaya, oo bilaahi waa idin xukumaya, oo tallahi waa idin xukumaya. Waa diideen adeerayaal. Israaji baan ahay horta. Reerkan yirahda Garxaajis saaka anigoo waa idin sheegay, qabiil baan saaka ka hadlayaa, anoo reer bacaayeen. Istiraajiyadda anaa istraajiya. Reerka Garxaajis weyne la yidhaahdo waa istraaji. Somaliland barina waa degnaa, galbeedna waa degnaa. May fahamteen? Xundhurtiinna aan xaggan iyo xaggan buu u fadhinaa. Kursiga ha noola baneeyo Cabdiraxmaan, waxba ha u codaynina. Isagoo idinkoo gelbinaya geeye kursiga, kursiga idinkoo gelbinaya geeye. Haa, sawa idinkoo gelbinaya kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi geynaysaan. Daarfoor aad 32 sanaan ku ayaanaan kursi usoo baanood, codka naga qaadanayseen oo canshuurta naga qaadanayseen oodna xukumaysano. Yes idin dhahayna maanta waa inaa yesna dhahdaan oo kursigana saartaan. Waa diideen. Istraajiyaan dhahnagu barina waan degnaa, galbeedna waanu degnaa. Waxaanu samaynana Somaliland saameynteeda yeelanaysaa. Aabihii janno lagu hubsayo, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ba jannada ha wada galaane. Riwaayada annagaa noola imaanina, ha noola imaanina riwaayad cad. Hal hal cod hadduu helo, wallaahi haddoon hal cod helin, Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Ninku yiri sinaan mayno, adigana deed, adna diid sarreyntiisa sadka waad wadaagtaana 90 baa tiisu. Waryaarahe, maaddoomadiinaanu nahay annagu, maaddoomadiinaanu nahay. 32 sannadood baa annaga naga qaadanaysaan canshuur, reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqo. 32 sannadood baad naga qaadanaysaan canshuur oo na xukumaysana, cod ninka idin siinayna oo madaxweyne. Wallaahi haddaadan Cabdiraxmaan madaxweyne oranin, hooyadiin jannada ha gasho oo aabbihiin jannada reer Sheekh Isxaaqo ha galo oo Ilaahay 4 sac guusha hayda siiyo. Wallaahi bilaahi tallahi inaan idinka yeelay. Reer riwaayad baad haysaan, riwaayad, riwaayad baad haysaan. Haddaad wax ii quri weydaan, kuma quri. Istiraatiijiyadda Somaliland waa ani. Wallahi istiraatiijiyadda Somaliland waa aniga. Aabihin cunay waa markan saakoo kale, waa markan safta geed kala baxayay. Riwaayada aniga noola imaanaysaan. Dhegaysta, dhegaysta.
Sheekh Isxaaq hadduu jiro, kursiga iyo ogolaada. Isaaqnimo haddii jirto, kursiga iyo ogolaada. Somaliland haddii jirto, kursiga iyo ogolaada. 32 sannadood cashuurta iga qaadanayseen, muxuu hayay, aadan i xukumayseen oo saa idiin eegay. Hal maalin baa Cabdiraxmaan Tuur idiin keensadoo ood u wada khuuriseen ood wada wanjasheen ood saa ogeed yeesheen. Maantana Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi oo bilaa tala, waa beentiin, wallaahi waa beentiin. Reer wadana idinkana nabadgeliya. Aniga calankiina idiima wata. Saaka qabiil baan ka hadlayaa, saaka qabiil baan ka hadlayaa, qabiil qabiil baan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan Yare, ilma adeerayaalow, ruwaayadda intaad naga daysaan, kursiga iska baneeya. Iyo reerka Abar Jeclow, idinkana sanadkeena nagelbiya. Wallahi waa nagelbinaysaan oo habraa, wallahi waa nagelbinaysaan. Wallaahi oo bilah talahi waan kula dhashay oo wallahi dalkan kula leeyahay oo walaalkaa baan ahay. Khasab baad igu siinaysaan, aabihin janna lagu hubsaye waad igu siinaysaan, waa diidaysa maaha. Wallaahi Xamar iyo idinka meelo sokaad ka hadlaysaan iyo waxaa ka hadlaysaan Dhulbahanta iyo maxaa shalay ku Cabdiraxmaan.